Guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka iyo ta gobolka Awdal ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay ka warbixiyeen kiisaskii ay ka garnaqeen sanadkii dhammaaday ee 2018-ka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer.
Dacwadii soo galay gobolka Awdal tiradoodu waxay noqonayaan 1500 oo kiis. Waxay u kala baxayaan laba qaybood, ciqaabta iyo madaniga. Ciqaabtu waxa weeyaan waa 445, madaniguna waa 1049. Adu total waxay noqonayaan meelaha 1500 in ku dhow. Dhammaanna way baxeen, way dhammaadeen. Wax yaroo muxuu ahaa dee xooga yar mooyane way dhammaadeen. Saad ogtiin, gobolkan Awdal waa gobol ballaadhan. Gobolka Zelala maxkamada ku yaalla Awdal bay hoos yimaadiin, ilaa Saylac, ilaa Lughaya, Garbadadar, Baki, Xariirad, Boon, Dila, waxaas oo dhan. Maxkamadahaas oo dhan markaad eegto way shaqeeyaan iyagoo inaysanin wax dhisa badankooda, muxuu ahaa, kuwa dibaddu, laakiin haddana kiisaska soo galay intaasay noqdeen. In badanna waa loo tagaayo, muxuu mobile horta maxkamadaha wareegana waa la baxayo, waa loo tagaa, halkooda loogu tagaa. Aad bay maxkamaduhu u dadaaleen run ahaantii. Saad ogtiinba maxkamaduhu dardar muxuu ahaa xagga shaqada way fiican yihiin, waa la baxayaa. Dadku maxkamadihii way muxuu ahaa way barteen, beerahoogay muxuu ahaa meelaha way ku sugayaan. Marka kiisaska dhammaaday sanadkani muxuu ahaa soo galay maxkamadda waa 1500 kiis. Waxayna u kala baxayaan madani iyo ciqaab bay u kala baxayaan.
Geestiisa isagna waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Bare.
Marka gobollada fogfog iyo gobollada meelaha kale lamid ma nihin, sharcigaa toos u shaqeeya. Marka rule of law ayaa markaa dad ku shaqeeyaan oo caadi weeyaan. Waxaa dacwadaha ciqaabta waxaa lasoo ogaa dee hay-adaha baadhistaa keenta. Maxkamadu garsoor wey, hay-adaha baadhista soo gudbiya kiis lasoo baadhay oo qodobkiisii lasoo saaray oo dee lasoo eedeeyey ayaa la keenaa. Taasaa markaa maxkamaduna ka garsooraan oo ay jeegareeyaan. Jiraan kiisas dila oo muxuu aha la soo maray oo adag way jireen, waana la xukumay maxkamad gobol. Maxkamada u taallaa dee, saasay isku daba soconayaan. Marka ka noogu adkaa wuxuu ahaa kiis dila buu ahaa oo nin halkan suuqa bartankiisa lagu dilay. Sideed nin baa lagu eedeynayay. Dacwaddii waa la dhegeystay, boliis baa soo eedeeyey, hay-adaha baadhista in badan hayay, eedii baa loo soo sameeyey, garsoor bay gashay, wixii ku caddaaday ayaana lagaga xukumay. Ilaa maxkamadaha ayay isdaba joogaan dee. Markaa gartuna halkaa bay sii socon doontaa haddii la idhaho.
Xabse Siciid Cabdilaahi, Goobjoog, magaalada Boorama.